Marka la eego sare u kaca qiimaha ayaa ah mid ilaa iyo xad laga dareemayo meelo badan oo caalamka ah, si gaar ahna shidaalka iyo cuntada marka loo eego waxa ka socda waddanka Ukraine. Soomaaliya marka la barbar dhigo dadka caadiga ah ma dareemayaan saameynta arrintaasi oo ah qiimo kororka. Dhab ahaantii waxaa la dhihi karaa Soomaaliya waa mid ka mid ah meelaha ugu daran ee ay saameeyeen isbeddelada caalamiga ah ee aan ahayn shidaalka oo keliya. Sidoo kale, kor u kaca qiimaha cuntada ayaa ah mid si aad ah looga dareemayo. Soomaaliya ayaa shidaalkeeda ka soo dhoofsata dalalka Khaliijka, waxaana ognahay in shidaalka lagu iibiyo dalalkaas uu aad u kordhay sanadkii u dambeeyay. Intaas waxaa dheer, Soomaaliya waxaa cuntadeeda inteeda badan laga soo dhoofiyaa dibadda, tusaale ahaan qamadiga. 90% sarreenka laga cuno Soomaaliya waxa uu ka yimaadaa ama uu ka imaan jiray Ruushka iyo Ukraine. Tan iyo kororka guud ee qiimaha cuntada iyo shidaalka ee adduunka oo dhan, waddan ay dowladdiisu aad u liidato si ay u taageerto kaabayaasha dhaqaalaha si ay u caawiyaan in qiimaha lagu ilaaliyo qadar macquul ah, dhammaanba arrimuhu waa kuwo is xoojinaya sababtoo ah waxa ka dhacay caalamka awgeed. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xaalad aad u nugul. Waxaa laga yaabaa in waddamada kale ay helaan habab ay ku caawinayaan bulshada ay dhibaatadu saameysay si ay u hubiyaan in qiimaha la maareyn karo, balse Soomaaliya aad ayay u adag tahay in wax laga qabto sicir bararka badeecadaha. Tusaale ahaan, haruurka waxaa aad looga isticmaalaa miyiga. Kiishka 50 kiilogaraamka ah waxa uu hadda marayaa $50, waxa uuna markii hore ahaa $8 oo qura dhammaadkii sanadii 2021. Laga soo bilaabo $8 ilaa iyo $50 oo ah 50 kiilogaraam oo haruur ah keliya waa qiimo aad u sarreeya, taasi oo inta badan dadka reer miyiga ah ay ku tiirsan yihiin. Shidaalka sidoo kale, 20kii liitar ayaa hadda qiimihiisu waxa uu marayaa $35, halka inta badan meelaha uu ka ahaa $18 bishii Maarso ee sanadkan 2022. Tani waa qiimo kororka 3 bilood oo keliya. Wixii ka horreeyay qiimuhu waxa uu noqonayaa mid labalaab ah. Weli ma jirtaa cunto laga heli karo suuqyada? Waa su'aal kale oo meesha ku jirta. Weli waxaa jira alaab badan oo soo gasha, laakiin su'aashu waxay tahay qiimaha cuntada waa awoodda wax iibsiga dhammaan awoodda wax iibsiga ee malaayiin qof. Inkasta oo aad cunto ku haysato suuqa, haddana awoodda dadka ku nool meelahaas ay ku iibsan karaan ama ay ku heli karaan cuntadaas aad ayay u kooban tahay. Waana meesha aan ka galno annaga oo bixinayna lacag caddaan ah si dadku ay cunto uga soo iibsadaan suuqyada. Qoraalkan waxaan ka soo xiganay bogga hay'adda Concern Worldwide oo Cabdirashiid waraysi kala yeelatay arrimaha abaaraha Soomaaliya, saameynta colaadda Ukraine iyo isbeddelka cimilada adduunka oo dhan. Cabdirashiid waa agaasimaha dalka Soomaaliya ee hay'adda Concern Worldwide, waxa uuna la shaqeynayaa Concern muddo 30 sano ah, isaga oo ku biiray sanadii 1992kii markii ay Concern timid Soomaaliya si ay uga jawaabto macluushii 1991kii ilaa 92kii, iyadoo Soomaaliya ay mar kale qarka u saaran tahay inay ka dhacdo musiibo bini'aadanimo oo xaaladdu abaaraha ay isu beddelaan.
Masha Allah, war aadan waa caawa ciyaarta aadan maaha.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda xaafid.
Kaa ula gala gol gol wala harta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasena odaga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariya. Da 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 meeqa maraysaa, meeqa meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa gool, gool waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada ta waxaa dhashay waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawataa soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.